Ekey saaxib, waa mahadsan tahay. Xaaladda si guud Puntland xaalad dagaal baa ka jirta muddo waxaan ku hadda bil ah ku siman, siduu waxa weye maaragtay xaaladda guud ee waddanku uu ku sugan yahay. Marka niyow, waxaa dagaaladu ka socdaan beriga fog, aaga waxaa ku yidhi Calmiskaad. Marka guulo waaweyn iyo ciidanka Daraawiishta iyo BMBF ta iyo waxa weye dhammaan waxa weye maaragtay ciidamada Puntland ay kasoo hoyeen dagaaladaas. Waxa weye waana ku ammaanaynaa, waana ku bogaadinaynaa, waana ku garab taaganaa haddaan nahay shacabka Puntland.
Waxaad sheegtay in buuraha Calmiskeed ay ka socdaan dagaalada Daacish lagula jiraa. Bal buurahaas qofka aan aqoon Puntland ay wala tegin, bal xaggey ku yaaliin? Bal noo suuree.
Maxamedow, buurahaas waxaan ku yidhi waa bariga fog ee Soomaaliya. Marka waa bariga durugsan weeye ee fog, xaggaa iyo waxa weye maaragtay Calmiskaad iyo Calbari baa la isku yidhahdaa. Marka hadda meesha kulifku ka jiro waa Calmiskaad wey, magarata.
Bal warqada la soo saaray wasaaradda arrimaha gudaha waxay sheegtay in dalka laga saari doono, guud ahaana la joojiyey dadkii ka tuugsanayay gudaha magaalooyinka waaweyn ee Puntland. Bal arrinkaa maxaa keenay?
Niyo, arrinkaas waa arrin mudnaa weeye, walow dowladdu ay la soo daahday, dhalinyaradu in badan ay ku baraarugsanaayeen. Waa arrin waxa weye maaragtay xanuun badan ku hayay bulshada. Waa arrin aan ku bogaadinayo tallaabaqaadkiisa, waayo waxaa jooga waxaan ku yidhi ajaanib nooc walba leh, hadday noqoto Suuriyaan, hadday noqoto Oromo, hadday noqoto waxaan ku yidhi Yemeniyiin, hadday noqoto nooc walba oo ajaaniba. Marka saa daraaddeed hadda waa lagu baraarugay haweecanadaasi dabaqabashay leeyihiine. Maanta waxaan ku faraxsanahay in magaalooyinka waaweyn sida Garowe iyo Boosaaso iyo la daadgureynayey oo la raadinayey.
Bal sidee kusoo galeen markii hore dadkaan aan sifaha sharciga ku joogin?
Waa su-aal isweydiin mudan weeye. Kule hadda waxaa socota shaqadii, waxaan rajaynaynaa inaanan ka hor dhicin laamaha amniga. Waxa weye maaragtay nin walba iyo waraysiyadii baa socda, wixii sharci aan haysan, sifada ay kusoo galeen, sifada ay ku joogeen kulli. Insha Allah maanta baaris CID-da maanta waxay sheegtay inay baarayaan hawshaa ay guda galeen. Insha Allah wixii warbixina kulley dowladda ka war sugayna, ma garata.
Dadka ajaanibta way kala duwan yihiin, waa sida aad sheegtay, wadamo kala duwan ay ka yimaadeen. Puntlandna waxay go'aansatay inay ka saarto gobolkaas. Bal sidee loo dadguranayaa dadkaas? Sidee loo raafaya?
Horta in la baraarugo oo la iska qabto yaa muhiimadda ugu weyn ay tahay. Shacabka waxaan kura hadda ku wada shaqaynayaan iyo dowladdaba, waana arrin weyn oo muhiim ah weeye. Hadda dhibaatooyinka ugu waaweyn ee bulshada ay ku hayeena waxaa kamid ah inay la wareegeen horta shaqooyinkii yararka ahaa ee waxaan ku yidhi Soomaalidu waxa way ku shaqaysan jirtay, danyartu weliba beerka oo dhulku haysa ay ku shaqaysan jirtay. Maanta waxaan aad ugu faraxsanahay inuu waxa weeye dhammaan Puntland meel walbo looga baraarugsan yahay oo meel walba maanta waxaan ku raafka iyo howluhu ay ka jiraan. Marka
Bal ka waran shacabku sidee ugu baraarugsan yihiin inay ka qayb qaataan dadkan banaanka loo bixinayo?
Wallahi shacabku aad iyo aad bay ugu baraarugsan yihiin. Maanta sidaan arkayna muuqaalada dadka curyaanka ah, dadka xaaladaha gaarka ku jira ee ajaanibka ah oo loo damqanayey oo la ilaalinayey oo booliska si nabada lagu gacan gelinayey. Shacabku waxa weeye maaragtay dhanna waa dhan waxa weye maaragtay bini'aadantinimay ka eegayaan, dhanna waa dhan amni ahaan bay naftooda u ilaalinayaan. Marka waana ku baraarujinayaa, aad baan hadda loogu baraarugsan yahay. Awal haddii shacabku weligii waa baraarugsanaa, laakiin dowladda naga sii jeeday. Mar haddii nala soo jeesaday, waxaan rajaynayaa isgacan qabsano kulligeen hawshaana waxaan kuuri gacan bira waxaan kuuri loo soo wada jeesto.
Maxay ka bedeli karaan arrintan ka taagan buuraha Calmiskeed ee dagaalka Daacish lagula jiraa?
Wallahi niyow, waa arrin aad iyo aad iyo aad aan aaminsanahay in wax weyn ka bedelayso, waayo waxaa la yidhi maska madaxa laga toogtaa. Marka anugu waxaan aaminsanahay waxaan inay madaxii yihiin magaalooyinka waaweyn laga raafayo, inay yihiin madaxii, inay yihiin waxaan ku yidhi bartii laga toogan lahaa. Marka maskiina hadda waxa weeye waa lasoo afjara mar haddii madaxa laga toogto, war kale ma yaallo, ma garata.
Ugu dambeyn, Mahado, maxaa fariinaha u diraysaa shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa reer Puntland?
Kulli waxaan u dirayaa midnimo, waxaan u dirayaa waxaan kuuri iska warqab, waxaan u dirayaa waxa weeye maaragtay wax wada qabsi. Reer Puntlandna waxaan leeyahay ha lagu taageero xaqa ay ku dirirayaan. Aad iyo aad baana waxa weye maaragtay shacabka ugu hambalyeynaya si guud Soomaaliya, si gaara Puntland.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.